إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أجارني الله منها وإياكم. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والنجوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، إن الحسد والتحاسد مجمع الآفات ومستنقع الشرور والرذائل. ما دخل الحسد في شيء إلا شانه، ولا نزع الحسد من شيء إلا زانه. أيها الناس، إن من سهام الناس القاتلة التي تمرق من رمية الحسد هي الإصابة بالعين. وما أدراكم ما الإصابة بالعين؟ إنها نظر استحسان، إنها نظر استحسان مشوب بحسد، مشوب بحسد من خبيث الطبع يحصل للمنظور منه ضرر. عباد الله، إن العين جمرة مضرمة من حطب الحسد، ابتلي بها الكثيرون على حين غفلة من الأوراد الشرعية التي هي حروز أمينة وحصون مكينة. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره، بعد قضاء الله وقدره بالعين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeennu, walaalayaal, maanta waxay ku saabsan tahay xanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood uu ku ibtileeyo. Waa xanuunka loo yaqaano isha ama alcayn. Isha maxay tahay? Ishu, xanuunada ishu maxay u qaybsamaan? Sidee baa la ysaga ilaalin karaa? Qofka ishu ay ku dhacdo muxuu isku cilaajinayaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax shaafiye, wax daweeye. Ugu horreyn, walaalayaal, ishu qofka marka ay ku dhacayso horta waxay ka mid tahay xanuunada dadka ku dhaca. Saddex qaybood baa si guud loo qaybin karaa xanuunada. Qaar waa cudwi oo xubinka ayay ku dhacaan ama jidhka ayay ku dhacaan. Xanuunada qaarna waa nafsi oo qofka nafsadda ayay kaga dhacaan oo qofka nafsadda ka xumaata. Xanuunada qaarna waa ruuxi ama waa alamraad alruuxiya, oo waa xanuunada sida sixirka iyo isha iyo xasadka iyo waxyaalaha la midka ah. Khudbaddeena, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay xanuunkaa la idhaahdo isha.
Oo la isku hayo, culammada qaar ay geliyaan ka labaad oo ah nafsiga, oo ay yidhaahdaan waa amraadda nafsiga nafsadda ku dhaca, qaarna ay geliyaan amraadda ruuxiga ah. Ishu haddaba maxay tahay marka hore? Ishu waxa ay ku fasireen culammadu raxmatullaahi calayhim inay tahay isaabo ama qof waxa weeye wax ileeya, in ishiisa uu wax ku ileeyo oo sihaam ama waramo indhaha ka soo baxaya oo aan la arkaynin oo qofka kale markaa dhibaateynaya, oo awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan indhihiisa uu geliyey uu wax ku dhibaateynayo. Waa sihaam, waa sida warmaha oo kale, warmaha oo kale ka soo baxaya indhaha, innagu ma arkayno. Qofka Ilaahay ugu talagalay in qofkaa lagu dhibaateeyo ayaa lagu dhibaateeya. Isha waxyaalaha waxa weeyaan, yani berigii hore dee dadku way maqli jireenun, laakiin hadda tusaalayaal aynu tilmaami doonno oo dad toos u arkay waxaa indhaha ka soo baxaya, iyo xataa dadkii dee dhakhaatiirta iyo wax noocaasa aynu daba fadhinay ee waddamada Yurubta dhakhaatiirtoodii oo tilmaamay ishu inay tahay wax jira oo la is-ileeyo oo xanuun sugnaaday oo ay gaadheen cilmigiisa oo hore aanay u haynin, hase yeeshee nabigeenu sii sheegay sala allahu calayh waaalihi wasaxbihi wasalam ayaa ay noqotay. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayhi Fatxulbaariga iyo ninka la yidhaahdo Alcalaamatu Ibnul Qayyim ayaa ugu badan cid ka hadashay, weliba gaar ahaan Alcalaamatu Ibnul Qayim. Waxay ku sheegeen inay tahay aragti. Qof baa wax arkaya, waxa uu arkayo laba shay baa wada socda, isaga oo xaasid ah oo qofka nimcada Ilaahay uu siiyey aan u ogolayn, iyo ishan qofka uu ku ileynayo oo wadata quwad iyo awood Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkood uu geliyey oo ay la socoto dhibaateen iyo shayaaiin. Marka qof kastaba dee wax ma ileeyo, dadka qaar baa la yaqaana oo wax ileeya ama ishooda wax ku goosta ama ishooda wax ku gooya. Taas walaalayaal waa xaqiiqada guud. Haddaynu ka warranno ishu maxay tahay, waa aragtida ama waa eegitaankaas qofku uu eegayo cid kale, eegitaankaasoo ay la socoto qofkii oo lama jeeranayo iyo xaasidnimo. Labadaa shay baa israacaya. Xasadkuna dee shaydaan ayuu xaggiisa u ka imaadaa. Dabadeetana qofkii waa ileynaya, wuu eegayaa qofkii kale ee nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Dabadeetana waxaa halkaa ka dhalanaysa dhibaato in qofkii la ileeyey la dhibaateeyo oo dhibi markaa ay gaadho. Qisooyin fara badan oo waaqiciya walaalayaal. Maalan waxaa Alkuwait beledka la yidhaahdo nin sheekha oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdisamad uu dhintay raxmat ullaahi calayhi, ubadkiisii baa nool mashaayikha. Waxa uu ahaa nin aad caan ugu ah in uu dadka waxaweye ruqyo iyo tuf uu dadka wax ku tufo. Marka guriga uu degan yahay xaaskiisa waxaa la darisaa gabadh la yidhaahdo Ruqaya, waxay caan ku tahay isha. Gabadhaasi waxay soo booqan jirtay sheekha gurigiisa. Waxa uu tilmaamay inanka sheekha oo Yuusuf la yidhaahdo, waxa uu tilmaamay say ka soo naqlinayaan culamada Cuthmaan Alkhamiis iyo Badr Alfilekaawi iyo ragga la midka ah, inay guriga sheekha marka ay timi dhowr goor ay ku soo noqnoqotay ay keentay ishay ileynaysay. Gabadhan dabcan waa gabadh aan ubad lahayn oo Ilaahay subxana wa tacala ubad aanu siinin. Sida awgeed inta badan isheedu waxay ku dhici jirtay ubadka yaryar. Sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan ee dadka waxa weeyaan ku tufi jiray ee tufka lahaa, Ilahay baa subxana wa tacala og qof tuf leh, laakiin dadku ay yacni ku baraareen tufkiisa. Saddex caruura oo uu dhalay ayaa gabadha isheedii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib ula ceshay oo saddex caruura ka saqiiray. Sababtay uga saqiireen ay uga dhinteenna waa gabadhaasi inay ilaysay waqtiyo weliba kala duduwan. Marka dadka kale way diidi jireen gabadhaasi inay usoo gasho, oo gabadh laysla yaqaan bay ahayd. Laakiin sheekha waxa uu jeclaan jiray inaanu gurigiisa cidnaba aanu u diidin, laakiin dhibta noocaasa ayaa soo gaadhay. Wuxuu ka warramay sheekha caalimka ah ee la yidhaha Moxamed Almukhtaar Ashinqiiti oo ka mid a culamada xaramka wax ka dhiga, jazaahu Allahu khayran waxafidahu wanafacna bicilmih. Waxa uu tilmaamay Madiine waxaa ka dhacday buu yihi, madiinat arasuul sala allahu calayhi wasalam, nin baa waxaa dhacday buu yidhi injineera oo wax ileeya ayaa loo yeedhay si uu u sameeyo albaab. Albaabkii marka uu dhammeeyey samayntiisii ayaa albaabkii isagu uu sameeyey baa waxaa cajabiyey Nashqadii iyo injineerkii waxa weeyaan qaabku wax u injineeriyey isagu, isaga hadda injineera, isagaa muhandisa, ayaa waxaa cajabisay albaabkii qaabku u sameeyey. Ninkii guriga lahaa oo miftaaxa gacanta ku sida oo albaabkii dhinac taagan ayuu yihi: "Hebelow, waan soo wadaaye, baasha ma adigaan kugu dhuftaa mise furayaasha aad gacanta ku hayso ayaan ilayaa oo aan ku dhuftaa?" "Furayaasha ku dhufo," buu ihi. Sheekhu wuxuu yihi, xafidahu llah, miftaaxi labuu u kala jaba. Miftaaxii lagu furayey sakatuuraha laba qaybood ayuu u kala jaba. Qisada Ruqaye waan idiin soo dhaafay ee inta maxalushaahidka aan doonayay waxay ahayd markii carruurtu ay ka saqiireen, sheekhu xaaskii buu u yimi. Markaasuu yihi: "Maxaad aragtay se maxaa kugu dhacay?" Saddex carruura markii la israacay. Waxay tidhi: "Shalay markay Ruqiya ii timi, indhaheeda waxaa ka soo baxay waxa tooshkaasoo kale ah, toosh caadiya oo iftiimaya ayaan arkaya," bay tihi. "Albaabka markii aan ka furay anna waan dhacay." Dabeedna way iska noqotay. Sheekhu markaa wuxuu gartay tooshka indhaha ka soo baxaya inay tahay waxa weeyaan ishii. Idan ishu, walaalayaal, waa wax jira. Haddaynu hadda dhaafno waqtigan oo waqtigii nabiga aynu tagno calayhi salaatu wasalaam, waqti waqtiyada ka mida nebigu isaga oo ku jira safar oo saxaabadii ay la socdaan ayaa waxa dhacday saxaabi la odhan jiray Sahl ibnu Xunayf ayaa doonay inuu meedho. Sahl ibnu Xunayf ayaa wuxuu doonay inuu meedho. Markii uu doonay inuu meedho baa meel bannaana oo waxa weeyaan dadku aanay soo gaadhin ayuu doonay inuu isagu halkaa uu ku qubaysto. Saxaabi saxaabada ka mida ayaa ka dambeeyey oo ka daba yimi, Caamir bin Rabiica. Markaasaa wuxuu arkay ninkii Sahalo qubaysanayo, nin aad u qurux badanna wuu ahaa. Dabeetana ishu waa miskiina, ishii baa ku dhacday. Ninkii Sahale meedhanaya markiiba waa dhacay, dhulkuu ku dhacay, waa istaagi waaye, waa gariiray. Nebigaa loo yimi sala allahu calayh wasalam: "Yaa rasuula Allah, ninkii Sahalena la socday waa kaasoo isagoo meedhanaya ayaa wax weya ninkii u dhaca." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tattahimuuna axadan? Cid aad tuhumaysanaysaan ma jiraan? Cid aad uga shakisantihiin ama aad tuhumaysanaysaan inay eegtay?" Markaasay: "Haa, rasuulka Ilahi, Caamir bin Rabiica." Nebigu u yeedha buu yihi sala allahu calayh wasalam. Markaasaa loo yeedhay Caamir. Markuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuu canaantay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Calaa ma yaqtulu axadukum akhaah? Midkiin muxuu u dilayaa walaalkii? Midkiin muxuu u dilayaa walaalkii?" Idan ishu waxbay dishaa, ishu waxbay dishaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "U soo meedho." Markaasuu soo qubaystay, biyihii uu ku soo qubaystay ee aan markii dambe isagii lagu qubeeyey, wuu ka kacay markiiba, markiiba waa ka booday. Waynu tilmaami doonaa cilaajkeedii. Idan walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey dardaaran ah: midkiin hadduu arko wax cajab geliya oo uu la yaabo oo uu majeeranaayo, falyubarik, a idhaahdo: "Allaahumma baarik, Ilaahayow barakee. Allaahumma baarik, Ilaahayow barakee." Wax marka aad la yaabto waa inaad tidhaahdaa "Ilaahayow barakee" ama "Ilaahayow u barakee." Barakadaasi waxa ay diidaysaa ama waxay meesha ka saaraysaa ishii iyo shaydaankii aynu sheegaynay wada shaqaynaya indhaha ka soo baxayay. Haddaynu gudubno qodobka labaad, ishu maxay u qaybsantaa? Qaybo kala duduwan ayay u qaybsantaa. Mid baa jirta alqaatilatu, alcaynu alqaatilatu, isha wax dilaysa. Waa tii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Calaa ma yaqtulu axadukum akhaah?" Midkiin muxuu u dilayaa walaalkii? Laba, waxaa jira in labaadoo waxba aan dilin, laakiin waxaa la yidhahda almucadila. Shaqadii ayaa waxa weeya waxa ku dhacaya gaab, ama tusaale ahaan wixii Ilaahay waxa ugu talagalay, ama tusaale ahaan maalan aragtidii qofku wax arkayey ayaa qofku indhabeelaya, ama codkii qofkuu lahaabaa codkii baa qofka ka xidhmaya. May dilin qofkii, qofkii waa nool yahay, laakiin waxaa dhacay gaaboo ishii waxay keentay in waxa weeyaan xubinkaasi shaqadiisii uu qaban waayo. Taasna runtii tusaalayaal badan ayaa ay leedahay. Maalan caalimka mucaasirka ee macruufka ah ee ardaydu ay yaqaanaan, alcalaamatu Cabdullahi bnu Jibriin raximah llahu raxmatan waasica, oo culimmada waaweyn ka mid ahaa oo dhintay dhowr iyo toban sano ka hor, codkiisa waxa uu ahaa codadka hadduu hadlo aan la fahmi karaynin ama aadka u adag, codku dhib buu ku ahaa. Sheekha waa la waraystay, waxay: "Codkaaga maxaa ku dhacay?" Wuxuu yihi: "Aad buu codkaygu u macaanaan jiray, markan yaraa codkaygu wuu macaanaa, dabeedna waa la iileeyey, il baa igu dhacday, codkaygii sidaad arkaysaan ayuu noqdo, hadalku inuu dhib igu yahayba." Ninka la yidhahdo Cali bin Mushrif Alcamri oo ka mid a ragga ruqaadda ama tuf kale ee Madiina ku sugan, waxaa isna dhacday Waqti waqtiyada ka mida wuxuu ka khudbadayn jiray masaajidka la yidhahdo Masjidu Qubaa ee magaalada xaramka, masaajidka nabiga, waxaan ujeedaa Madiinatu Rasuul sala Allahu alayh wasalam, masjidka labaad ee masjidu xaramka nebiga ku xiga wuxuu ahaa Masjidu Quba. Halkaasuu ka khudbadayn jiray. Isagoo khudbadeeyo oo khutabkiisi maasha Allah sheekha aad ay u fiican yihiin ayaa mar keliya hadalkii uu qabsada, il baa ku dhacday, waa la iileeyey. Markii la iileeyey sheekhii, khudbadii iyo wixii oo dhan sheikhu waa joojiyey. Ruqyooyin buu sheikhu isku tufay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaafiyey. Dabadeetana wuxuu halkaa ka sii qaaday inuu dadka yani waxa weeyaan ku tufo dadka ishu ay ku dhacday wixii la mid. Barnaamijka noocaasa ayaa mutakhasis uu ku noqdayba, maadaama isaga Ilaahay intuu ku ibtileeyey markii dambe uu ka caafimaaday. Tusaalayaal runtii waxay leedahay fara badan. Nooca saddexaad, almumrida, ta qofka xanuujinaysa oo qofkii xanuun uu dareemayo. Taas waa nooca saddexaad, iyaduna waa nooc ka mida anwaacda ilaha ama qofka marka la ileeyo. Dabcan isha aynu ka warramayna ma aha qofku inuu cid kala ileeyo. Waxaa dhici karta qofku inuu isagu au is ileeyo, isaga laftigiisaa laga yaabaa qofku in au is ileeyo. Maalan Alcalaamatu Almunaawi raxmat ullaahi calayhi waxa uu ka warramay oo uu sheegay Cabdulmalik ibnu Sulaymaan oo ka mida umaradii reer Banu Umaya, amiirkii sagaalaad baan filayaa inuu ahaa ninka la yidhahdo, cafwan, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baan u jeedaa. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik waxay yidhahdeen inan dhalinyaro ah ayuu ahaa oo madaxtinimada ku qabtay isagoo da'yar, maadaama aabayaashii ay madax ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida ayuu muraayadda isku eega. Markaasuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam rasuul buu ahaa, Abu Bakar saxaabi fadli badan buu, hebel sidaasuu ahaa, hebel. Markii dambe isagu uu isa soo gaadhsiiyey. Markaasuu uhi Sulaymaan ibnu Cabdilmalik wa ana almaliku shaabu, waxaan ahay melik boqora oo weliba dhalinyaro ah. Muraayaddiina uu isku daawanaya. Almunaawi wuxuu yihi bil baa ka soo wareegtay noloshiisa, bil ayuu noolaa, waa dhintay. Isagaa is-ileeyey, isaga ayaa is-ileeyey. Waxa uu tilmaamay Alasmaci oo ka mid ah ragga culamada macruufka ku ah luqadda, siduu ka warramay Ibn Cabdilbar fii kitaabi Tamhiid, waxa uu sheegay nin baa wuxuu maqlay macruuf ku ah oo caan ku ah inuu wax ileeyo ayaa wuxuu maqlay kaadi meel lagu kaajayo ayuu maqlay, kaadi buu maqlay, cod kaadi ayuu maqlay. Markaasaa muu garanaya cidda kaajaysa waa iyo. Markaasaa codkii marka uu maqlay ayaa waxa uu yidhi adigu un hadal ah kaadidaasi a istaagto ama a joogsato, war wuxuu macaanaa adigu hadal noocaas oo uu istixsaanayo oo uu majeeranayo sanqadha uu maqlayo. Markaasaa lagu yihi hebelow, waa ilmahaagii. Markaasuu naxa oo ui maxaad igu sheegi weydeen? Markaasaa may wuu caafimaad qabaa, waxba kumay dhicin. Markaasuu dib uma kaaji doono, dib uma kaaji doono. Sidii bay noqotay, dib uma kaajin, sidii baa kaadidii ninkii uu ku gorgoro ku dhintay. Idan ishu waa wax khatar ah, wax sahlan ma aha. Qofkiibaa laga yaabaa isaga inay dhibto, carruurtiisi baa laga yaabaa inay dhibto, ubadkiisi baa laga yaabaa inay dhibto, ummaddii kale ayaa laga yaabaa inay dhibto. Haddaba qodobka saddexaad, maxaa lagaga hortegayaa? Wiqaaya, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Intaanay qofka ku dhicin qofku muxuu kaga hortegi karaa? Ugu horayn waxa ugu horreeya lagaga hortegayaa mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Labadaas suuradood waa laba suuradood oo fadli badan oo sharaf badan oo meel culus waxa weeyaan kaga taallo Qur-aanka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dawo uga dhigay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markii la dhibaateeyey. Labadaas suuradood oo ka kooban 11 aayadood waxay ku jiraan adkaarta subaxii la akhriyo, waxay ku jiraan dikriga casarkii la akhriyo, waxay ku jiraan dikriga habeenkii marka lasii seexanayo adkaaru noomka, waxay ku jiraan waa dawo oo qofkii xanuusta inuu isku daweeyo, waxay dawo ka tahay sixirka, waxay dawo ka tahay isha, waxay dawo ka tahay xaasidnimada. 11-ka aayadood qofku a caadaysto subax walba inuu akhriyo saddex goor, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Qodobka labaad, adkaarta loo yaqaano alsabax walmasaa, qofku waa inuu farabadsadaa. Marka la tilmaamo adkaaru sabaaxi walmasaa, waxaynu xasuusannaa markiiba qofku inuu meel fadhiisto 20 daqiiqo, uu soo qaato Xisnulmuslimka, dabadeedna adkaarta fara badan ee 50-ka dikri ama 40-ka dikriga Ilaahay lagu xuseeyo inuu wada akhriyo. Saasa markiiba qalbigeenna kusoo degdegta oo arrin aan qof walba u sahlaneen ah. Wuxuu tilmaamay Alimaamu Nawawi radia allahu canhu wa can saa'ir culamaai muslimiin kitaabkiisa Aladkaar, adkaarta loo yaqaano dikriga alsabax walmasaa inaanay shardi ahayn qofku inuu wada akhriyo adkaartaas oo dhan.
Hal dikri baa laga yaabaa qofku inuu ku mitido subaxii iyo galabkii. Hal dikri inaad akhrido oo aad ku mitido ayaa laga yaabaa, oo aad ka mid noqoto dadka Ilaahay xusay subaxii iyo dadka Ilaahay xusay galabkii. Maalan, adkaarta ugu sharafta badan, ugu fadliga badan, nebigu fadli badan uu sheegay, ilaalin iyo xirzina iyo dhufaysna ka ah waxaan aynu ka warramayno iyo xanuunkan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. 100 goor qofku inuu akhriyo subaxii, 100 goorna qofku uu akhriyo galabkii. Shan jaa-iso ayuu nabigeenu u sheegay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam dikriga noocaas. Horta waa ugu horreyna 100 xasano, 100 ajar baa qofka loo qoraya. Waa labee 100 dembi ayaa qofka laga dhaafaya. Waa saddexe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yani ajarka loo qorayo waxaa ka mida cidqi, xoreen, kaanamaa inuu xoreeyey 10 addoomo oo ka mida addoomihii weliba addoomaha ugu qaalisanaa ah. Afar, qofkaas waxa uu noqonayaa xirzu min ashaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yeelayaa dhufays shaydaanka uu ka gelayo iyo gabood gelin hore iyo gelin dambaba. Subaxii hadduu akhriyo, dhufayskaa wuxuu ku jirayaa ilaa gelinka dambe. Hadduu 100 goor haddana ku celiyo gelinka dambe, haddana dhufayskiibuu ku jirayaa ilaa iyo subaxa, saasa uu ku jirayaa. Jaa-isada shanaad ee ugu dambaysa, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, aakhiro cid imanaysa oo ka fadli badani ma jirto ilaa qof ka badsaday mooyaane. Intuu 100-kaa goore Ilaahay xusay qof ka badiyey mooyaane, qof aakhiro la sharafa ama aakhiro la fadliya inaanu imanaynin. Marka dikrigaas qofku hadduu ku mitido subax walba iyo gelin kasta oo waxa weye gelin dambe oo kasta, wuxuu noqonayaa qofkaasi mid la yimi adkaaru sabaax iyo adkaar almasaa. Waxaa kaloo la mida, walaalayaal, adkaarta adkaaru nawm, marka lasii seexanayo qofku inuu akhristo aayatulkursida. Waxaa kaloo ka mida waxa qofku uu la yaabo ee qofku uu majeeranaayo inuu barakeeyo oo uu barake ugu duceeyo oo uu yidhaahdo "Allahuma baarik", Ilaahay oo barake, oo uu ku yidhahdo "Baaraka allahu laka", war Ilaahay kuu barakeeyo, "Baaraka allahu fiih", Ilaahay a barakeeyo. Qofku waxa uu majeeranayo, dadkeennu waxay yaqaanaan "maa sha Allah". Kelmadda "maa sha Allahu" umay soo aroorin iyada oo la tilmaamayo oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war midkiin wuxuu la yaabo ay idhaahdo "maa sha Allah". Laakiin dhaqan caana bay noqotay. Waxaanaad mooddaa in laga soo qaatay aayadda ku jirta Suurat Lkaaf ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billah. Laakiin waxaa nabigeenu uu inagu irshaadiyey calayhi salaatu wasalaam waxa aynu majeeranayno in la idhaahdo "Allaahuma baarik", oo barake lagu duceeyo. Ubadkaagu hadday ku cajabiyaan aad tidhahdo "Baaraka allahu fiik", Ilaahay a ku barakeeyo. Barakadaasi inay meesha ka suulinayso, ay ka saarayso ileyntii qofku uu wax ileyn lahaa. Qodobka afraad, walaalayaal, maxaa lagu garanayaa qofka ishu ay ku dhacdo? Maxaa lagu garanayaa qofka ishu ay ku dhacdo? Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a oohin bilaa sababa oo qofku ilmeeyo ama uu ooyo, baqdin fara badan, hamaansi fara badan oo waxa weeyaan yani daqiiqadii walba qofku hamaansanayo. Dabcan hamaansiga qaarkii baa dee shaytaan ah. Hamaansiga kastoo qofku hamaansto inuu yidhahdo maaha il baan qabaa, ee waa hamaansiga tathaa'ubka nooca waxa weeye xad ka dhaafsiisan weeyaan. Kadalik yani naqasku qofka inuu qabto sabab la'aan ama xanuun la'aan, racsha, gariir qofku inuu waxa weeyaan uu yeesho, in qofkii waxa weeyaan yani shaqooyinka iyo meelaha tusaale qofku ka shaqaynayo inuu ka shaqaysan kari waayo oo shaqadii walba qofku ka cararo ama uu xamili kari waayo, iyaduna waxay ka mid tahay runtii asbaabaha hadda aan sheegaya. Qaarkood waxyaalaha keena waxaa ka mida balwadda, qaarkood waxaa keena mukhadiraadka. Arrimaha aan ka warramaya waa waxyaalo asbaabo kale haddii aanay jirin oo balwadi aanay jirin ama mukhadiraadka iyo waxyaalaha qurunka la isticmaala aanay jirin. Qodobka shanaad, walaalayaal, ugu dambeeya, haddaba maxaa cilaaja, maxaa dawo ah? Qofkii haddii aynu yaqiinsanno ama aynu ogaano ama asbaabtii calaamaadkii ay ka muuqdaan qofkaasi inuu yahay qof il leh ama qof il qaba, sidee baa loo cilaajinaya? Sidee baa loo daweynaya? Laba xaaladood ayaa loo kala qaybinaya. Xaaladda hore, in waxa weeyaan qofkaas in la garanayo, qofkii wax ileeyey in la garanayo iyo qofkii wax ileeyey in aan la garanaynin. Haddii qofkii wax ileeyey aan la garanaynin, ruqyada sharciga alloo isticmaal, ruqyada sharciga ah alloo isticmaal, oo waxa weeyaan aayatulkursida iyo faatixada iyo waxyaalahaynu tilmaami doono insha Allah alla akhriyo. Haddiise qofkaa la garanayo oo qofkii wax ileeyey aad garanayso, oo tusaalehaan inta qof ku yimaado ama tusaalehaan gurigaaga uu soo galo oo ilmahaagii uu arko oo uu majeerto, markiiba ilmihii wax noqdaan ama ay wax kasii noqdaan ama uu xanuusto, Dee waxaad qabtaa tuhun ah inuu qofkii wax ileeyey. Haddii markaa qofka aad garanayso, waxa habboon oo munaasiba, cilaajka koowaad ee Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waa meedhasho. Waa inuu qofkaasi uu meedho. Qaabku qofkaasi u meedhanayana waa in si yaroo dee dabacsan oo fudud qofkaad uu sheegi kartaa, waayo dadka qaar baa laga yaaba inay ka xanaaqaan inaad tiraahdo, "War waad iilaysa," ama maalinkii dhawaada aad ii timi, waxa weeyaan waxbaad igaga tagtay, ama raad baan arkay. Marka qofka in lagu yidhaahdo dee ishu waa miskiin, oo qofku waxaa laga yaabaa isaga oo aan waxbaba u jeedin inuu dee wax eego, oo markaa dhowr qof baan markaa aan dee tuhmay, marka aad ka mid tahay, marka waxaan jeclaystay inaad ii wada meedhataan, ee maxaad ka qabtaa? Oo qofkii si fudud lagu sheegi karo. Haddii taasi ay adkaato oo lagu dhici kari waayo in la idhaahdo hebelow noo meedho, waddada labaadee laga gudbi karaa waa weyso. Waa inuu qofkii uu weysaysto oo inta loo yeedho baaf uu ku weysaysto, weysadaa markaa qofkuu ku weysaystay qofkii xanuunsanaya xagga sare markaa lagaga shubo. Haddii taasi ay adkaato oo weysadiina ay suurtogeli weydo, waxay noqonaysaa inaynu uga gudubno qodob saddexaad oo ah raadadkiisa, oo maalan tusaale ahaan inta loo yeedho ama la casuumo oo kale, faraxalka biyaha uu ku faraxashay, ama maalan waxyaalaha jidhkiisa taabtay, ama garankiisa oo kale, ama cimaamadiisa oo kale, wax jidhkiisa uu taabtay ama qofku uu ku dhididay, inta lasoo qaado baaf la geliyo biyaha, marka dambe qofkii xanuunsanaya lagu shubo. In badan baanay dhacday, dad badan Ilaahay subxana wa tacala sidaa inuu ku shaafiyo. Haddii taasi ay adkaato oo taasina xataa ay suurtogeli weydo, waxaa la samayn karaa xal kale oo ah in tusaale ahaan meelaha qofkaasi maalan uu taabtay ama uu dul socday oo kale, meelaha uu dul socday oo kale in qofkaa la isku dayo, ama meelaha uu furay, albaabka uu furayo oo kale. Oo maalan nin sheekha ayaa wuxuu yihi mar isagoo jooga Kuwait ayaa wuxuu yihi, waxaa la ii sheegay reer noocaasa oo mushkilo noocaasi ay dhacday. Markaasuu yihi, ay idiin meedhaan. Markaasaa maya, reerkan col baanu nahay, reer maanta la odhan karo waanu shakinay ama noo meedha ma aha. Haddaba wuxuu yidhi, albaabka marba ay furayaanu idinku maro yaro qoyan diyaarsada, oo markuu qof galaba ama qof ka soo baxaba albaabka in yar waxa weeye soo mariya, tuwaalkaa qoyan waxa weeye alla soo mariyo albaabka maqbadka yara waxa weeye la qabanayo ee qofku marba uu taabanayo. Marka meelaha qofku uu taataabtay iyo meelaha qofku uu fadhiistay iyo meelaha noocaasa alla soo mariyo raadkaa, dabeedna marka dambe inta baaf la keeno biyaha lagu tuujiyo, wixii la meedho qofkii a ku meedho. Sidii bay reerka ku bogsadeen buu yidhi. Tusaalihii ama waxa weye arrintii aan siiyey iyo taladii. Waxa kaloo haddii waxaasoo dhan ay suurtogeli waayaan, alruqya sharciya, ruqyo sharciya in qofkaa loo tufo. Ruqyaduna runtii walaalayaal ma aha wax u baahan in sheekha inuu ku akhriyo iyo wixii la mid a. Ilmaha yare aad dhashay cidda ugu fiican ay tahay ruqyo inaad ku akhrido waa adiga. Sababtu waa maxay? Waayo adigu ilmahan dee daacad baad u tahay, waa ilmahaagii, adiga ayaa dhalay. Sida aad uga naxayso ee xanuunkiisu uu kuu taabanayo, cid kale uu taabanaya ma jirto. Qur-aanka aad ku tufaysaa waa qur-aan aad waxa weye si culus, si fiican aad u akhrido, maskaxdaad soo xaadirsiisay. Waxyaalaha ruqyada lagu akhriyaana waa aayaad badankeenu aynu xifdisannahay. Faatixada ugu horeyn, laba aayadda loo yaqaano aayatulkursida, labada aayadoo ugu dambeeya Suurat Lbaqara iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Shan waxaa la raacin karaa labada aayadood ee ugu dambeeya suuradda Nuun waalqalami wamaa yasturuun, wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun, iyo aayadda ka dambaysa. Labada aayad qofka in loo tufo, ruqya sharciya waa intaa gebigeeduba waa in la xifdiyo oo runtii xataa carruurta la baro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Waxyaalaha runtii walaalayaal ruqyada ama waxyaalaha asbaabta lagaga hortegi karo isha waxaa ka mid a sawirka carruurtaada inaanad meelaha dhigdhigin. Beryahan dambe waxa walaalayaal aada u badan carruurteenna intaynu sawirno, xaasaska la sawiro, baraha bulshada lasoo dhigo, hadhow la idhaahdo waxa weeyaan reerkii baa iga xanuunsanaya, ama carruurtii baa iga xanuunsanaysa, ama carruurtii baa guriga ka cararaysa, ama gabadhii baanu isfahmi weynay oo iga duday ama iga carartay. Waxyaalaha keenaya walaalayaal waxaa ka mid ah ishaasaa keenaysa. Waxaa keenaya sawirkii quruxda badnaa ee inta Photoshop la geliyey dabeedna la dhigay Facebooka iyo baraha bulshada ee carruurtaada ama gabadhaadu ay lahayd. Waxa weeyaan de imise qof baa eegaya, imise qof baa daawanaya? Yani 1000-ka qof ee daawanaya ama 100-ka qof ee daawanaya, haddii hal qof oo wax ileeya uu ku jiro, khalaas, reerkaas saasay ku xanuunsanayaan. Marka Ilahay baa subxaanahu wa tacala wax ilaaliya, laakiin in aynu iska ilaalino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.
تفيض ينابيع الهدى عند ذكره، وتشرق دارات الضلوع بسيرته. أصلي عليه الفجر والليل والضحى لعلي أذوق الحوض من فيض راحته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.